Albaabka banee, daaqadda banee. Salaamun min Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada barnaamij maanta aan ku falanqeynayno maaragtaanay haw gabayo kala duwan oo mudane Axmed Qowrax uu noo hayo. Sidoo kale waxaan warbixinteena kusoo qaadan doonaa dhibaatada uu leeyahay tahriibku iyo maaragtaanay saameynta uu ku yeeshay dhalinyarada ayaan warbixinteena sidoo kale ku eegi doonaa. Axmed Qowrax maanta waxaanu weydiin doonaa bal saameynta uu u keenay tahriibka dhalinyaro kala duwan, oo saa laga warqabo mid ka mida ciyaalkiisa uu ka tahriibay, islamarkaasina dhibaato iyo kharashaad fara badanna uu dib ugu soo celiyey. Haddaba dhalinyarada oo door muhiima ku leh inay ka qayb qaataan howlaha horumarka ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ama sanooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay guud ahaan deegaankeenna dhalinyarada nafahooga khatar gelinaysa ee u baxaysa ilaa iyo iyagoo tahriib sii maraya wadamada maaragtaanay Itoobiyada sare ilaa Suudaan, Libiya halkaasi maraysa, qaar ay nafahoogana ku waayeen, qaarna ay ka gudbeen. Haddaba waa maxay tahriibku? Muxuuse dhalinyarada hawadaasi xaggee naga soo gashay? Iyo waxyaalaha iyo fikirkiisa ayaanu ku wareysan doonaa abwaan Axmed Qowrax Cabsiye. Kusoo dhowo, abwaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Inaan warbixin naga siiso bal dhibaatada tahriibku leeyahay iyo sidoo kale saameyntii adiga kaa soo gaadhay, dhalinyarta kalena maxaase ku boorinaysa? Horta bal dhibtii kusoo gaadhay, siduu u tahriiba ka yar, fikirkan khaldan xaggu ka helay, bal maxaad seed markaad daraasaad samaysay tahriibku xaguu naga soo galay horta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan waa sax weeyaan, waad quman tahay. Waxa weeyaan tahriibku waxa weeyaan waa qalato. Wax qalato la yidhaha moogtahay waxaa jiri jiraa la waayadii hore, maarataane aan yarayna waxaa maqli jiray buti qolo la yidhaha baa jirta. Waxaana waa buti un. Butiga waxay ka bilaabantay meelaha, waxay ka bilaabantay xeebahay ka bilaabantay, waana buti moogtahay. Butiduna meelo badan buugga aan qoray aan wax aan kaga sheekeeyo, oon wax badan butida kaga sheekeeyo, waa wax socodka dad kale, waa wax maarataane afkayguna uu cas yahay. Way iska socotaa, labada jinina way ku socotaa, afartii jinina way ku socotaa. Kolkaa butidii baa ka bilaabantay. Kolkaa ummaddana waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha u sahlo. Waa buti moogtahay. Maaha hadda inan dhiig qof in qof nool laga baayac mutiro maaha, Ilaah ka yaabna maaha. Mana kumana sheegi karno dadku ma gaalaa mise waa islaam, midna ma odhan karno. Waxa weeyaan waa wax gaal dhaafsan, waa wax gaal dhaafsan kowdhe. Kolkaa waxa weeye anu waxaan u arkaa dadka inuu buti yahay, butidii oo soo laabantay oo isku bedeshay dad oo cunaysa hilbaha dadka cunaysa. Ciddii hilbaha ay maaragtay ka weydo qofkii noolaa hilibkiisay cunaysaa. Waxay qaadanayaan 2 milyan iyo weliba dheeraad ayay qaadanayaan. Hadba gooba goobay ku simaanba waxay la socdaan sixir bararka, kor baa usii dallicinayaa. Qofkii waa la qabanayaa. Anaga maya, waxba iguma gaadhin, wax dhib iguma gaadhin, alxamdulilah. Lacag yar oo kharash yar oo dhan iga baxay. Ummadda soo Etoobiya.
Xageed ka soo celisay? Deegaankeed ka soo celisay?
Ummadda Itoobiyana way qabatay. Maaragtaanay booliiska ayaa ii qabtay, booliiska jooga maaragtaanay Gondar ayaa ii qabtay. Ilaahay baana gacantiisa kusoo riday. Aniga saaxiibkay Maxamed Ibraahim Raabe maaragtaanay ayaa labada ubada naga qabtay. Labadaana Ilaahay gacantooda nagu riday. Booliiska Etoobiya way noo qabteen. Ninkii gafa magafahay xaggu jira lama garanayo. Kolkaa way qabteen, waa la soo celiyey. Ma sheegi karo waxa ku baxay, maxaan maba sheegi karaba. Kolka 2 malyan la leeyahay ee xeebaha lagu qaadanaya Libiya, ma sheegi karo waxa anu ku baxay. Waxaan kaaga sheegi karana maaha, waaba ceebba moogtahay. Haddaan 100,000 sheego, haddaan 70,000 sheego, waxaasoo kale waa ceeb. Kolkaa waxa weeyaan Ilaahay baana badbaadada iskale, Ilaahay baana noo soo badbaadaya. Aniga saaxiibkay baana iga qorsho badnaa. Wuu dhaqaaqay, wuxuu yidhi moogtahay, "Axmedow, waan tagaya." Waxaan rag meesha ku yar jireen, bal u yarkaadi. Maya, meeshan waa meel halisa, inaan kasoo qaadna. Ummaddana way dhibeen, ummadda noo haysana dhib bay ku hayaan, cadowgiina hareeruhu taagan yahay. Axmed, waan soo qaadi, uu yidhi Maxamed Ibraahim Raawi. Waxaan ka idhi waayahay, waan ku raacay. Isagaa dhaqaaqo alaabada qaatay, halkuu diyaaradda ka raacay, wuxuu kaga daadegay meeshii Gondar buu ku daadegay. Gondarna baabuur buu ka raacay, 1800 wuxuu ku tegay baabuur. Halkii buu kasoo qaaday. Ummadda Etoobiya waan u mahadnaqayaa ee maaragtaana inoo soo dhaweysay, kuwa noo qabtay waan u mahadnaqayaa.
Kuwa Gondar jooga waan mahadnaqayaa, kuwa booliiska Gondar jooga waan mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baa nooga soo qabtay ninka dhiiggiisa cabaya. Soomaali bar isku sheegaan, qolo kastaba way leeyihiin, way dhaamaa, moogtahay. Kolkaa kaa ii soo qabtay 100% buu ii dhaamaa, waanan 100%na waan sharfinayaa. 100% waxaan u dirayaa salaam baan u dirayaa. Walaalkay Maxamed Ibraahim Raabana waan salaamayaa, siduu ugu soo guulaystay, siduu u dhaqaaqay, siduu maaragtaan intaa oo dhan ula galay, siduu usoo isagana waan salaamayaa. Kolkaa waxa weeyaan waxaan hadalka ugu soo gabagabaynayaa, wuxuu waa buti.
Ha la iska ilaaliyo.
Buti weeyaan. Butidiina way dhalatay, waxay isku rogtay dad, waa dadkii una maaragtaan xayawaankii oo dad isku rogay, dad la garan laayahay weeye, lama garanayo. Waa hebel iyo hebel laguma odhanayo de, haddaan hebel iyo hebel lagu odhanay, buti weeyaan. Kolkaa ummad badan ayaynina ku halaagantay, ina waxoogabay qaateen oo way dhaafiyeen. Kolkaa waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaan leeyahay war butida ha u gacan gelina, war butida ha u gacan gelina, war wadankiina Ilaalsada, war wadankiina waxaa ka soo baxa cuna, war iska shaqaysta, butida ha u gacan gelina ayaan leeyahay.
ilaalsada.
Kolkaas sidaasaan leeyahay wariye. Wax kaloo intaa ka badanna ma hayo. Wuxuuna waa buti, butidan ha la iska jiro, ciyaalkuna ha iska jiraan. Ta kale waxaan leeyahay inanka tegey maaragtaanay Yurub tegey ee dibadda tegey, Yurub tegey, waxa weeyaan waxaan leeyahay in waxaad ku tagtay inkaar baad ku tagtay, 2 milyan baa lagaa shubay, waxaad soo qaban doontana lama yaqaan. Waxaad soo dirtayna kolley karaahi baa ku jirta, karaahidu ma baaqanayso. Kolka waxaad is ogaataa inayna karaahidii ay baaqanaynin, in wax kastoo soo dirtay malaayiin haddaad soo dirto inaad keligaa weligaa ahaanayso. Kolka waxa weeyeen waxaan ku leeyahay dhalinyaro, waxaan leeyahay war waddankeenna aan ka shaqaysano, war waddankiina ka shaqaysta, war iska jooga, war iska fadhiya. Waa kaas, sidaasaan leeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Dadkana waxaan leenahay, sidaa uu abwaanku sheegay, magafuhu waa buti hadda soo baxay oo xayawaan isku bedelay. Dhalinyaradu ha ka digtoonaadaan, islamarkaana ha iska ilaaliyaan, maadaama sidaa uu sheegay buti ay tahay uu ku sheegay. Saaxiibayaal, waxaan idin leenahay barnaamijkan waxaan ku eegeynay gabaygaas abwaan Axmed Qawrax ee uu ku ammaanayo waalidka in la tixgeliyo, islamarkaasina waxa uu dhalinyarada ku boorinayay in la iska ilaaliyo wax kasta oo dhib ku haya waalidka xaggiisa, oo ay noqdaan dhalinyaradu kuwa baariya, islamarkaasina ka shaqeeya danahooga, dalkoogana u shaqeeya. Abwaanku xitaa buug, abwaan Axmed Qawrax sidoo kale wuxuu dhowaan noo soo bandhigi doonaa buug uu qoray oo ka hadlaya dhaqanka iyo sidoo kale guud ahaan uu afka Soomaaliga ku qoray. Buuggaasina gabagaba ayuu mari doonaa, ayuu marayaa. Waxaa ciddii gacan ka siinaysana insha Allah way la soo xiriiri kartaa, laakiin buuggu waa gabagabo, ka faa'iidaysta. Isagoo tafatirana markaan daah furno ayaan idiin soo bandhigi doonaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya maana Allah.